Bismillaahi raxmaani raxiim. Hiraaban fadhi dhugunsadayaal ka dhawaada qodobada warka hiraaban ee warbaahinta Baayo Bakool. Faahfaahiino laku helay dagaal markale ku dareer magaalada Laasaanood ee gobolka Sool. Shirlankudahuwa istaraatiijiyadda qorsho hay'ado ku howlgalo Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dhiye. Goobo walbarashada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo la fasahiye. Dowladda Soomaaliya oo markale ka baagdi intii la roojiye dagaalka ku dareera Laasaanood. Qodobada banaanka hiraanimada warkaana ka dheegi doontaan walibaa kumadaha. Afar qof oo ka dhimatay qarax ku dhiyay dalkaasi Bakistan iyo weliba dowladda Jordan oo martigeliyahayta wadahadal indhehe Israa'iil iyo Falastiin. Hiraaban fayle dhugunsidayaal waliba hiraaban oo isniin ee taarikhdan ka eedinta 27da bale lamaad Februaar sanadka 2028. Intaasi waliba ayna qodobadii warkaan oo koobnaa diyaaraya hatan iyo ofasan. Faahfaahiniya laku helay dagaal markale ku dareera magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkan oo deeray magaalada Laasaanood ee gobolka Sool yaa sheegahayaan in duleedka magaalada uuse ku dareera dagaalan dhehey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo labahi SSC amaba Sool Sanaagi oo Cayn. Somaliland iyo weliba hamiinkii dhatiis ee sadijiha ku weerartay magaalada Laasaanood walina meelisay sheenta ciidamo eedan badan sida ee buundada waa buuntada booda olijey ciidamadii hakubahii dhiniga ee Tukaraq Buuro ee waa Gooje Cadda iyo weliba tuulada Samakaab ooyana ee kilomitrin jarta magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobroogyaal u rogan aagase iyo weliba ee iyo sheegahayana intii dheegahayan dhawaaga joogto culus iyo inis adeegsadaan lamada dhine ee ciidanka Somaliland iyo weliba haan deegaanka, isla markuuna mararka qaar iyo hoobiyaal ha ka tuurahayaan xaafado ku tirsan magaalada Laasaanood ee gobolka Sool. Weliba jaray khasaare shil duban oo dagaalka ku dhaladay, walow weli sarsameelanin hele korna iyo dhinacyada dagaalamahayo helahayaan gurmadyo shal duban, taasi oo sheentay in dagaalka USA hoogaysada. Goobo walbarashada magaalada Baydhabo ee gobolka Baayo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo la fasahi. Qaasi Maxamed Axmed enin faahfaahiye.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyo waybaye hasaartay warqad fasaxa ah ee iskuulada walbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fasaxga iyo wayba useeya muddo 3 maalmood ah, waana wayba la fasaxay goobo walbarashada maadaama qaar ku mid ah macalimiinta ardada walbaro lahaayeen lagu qaadahay imtixaanka tijaabada iyo qaadasa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda iyo wayba horeeyeen sheegtay in qaado doonto imtixaanka tijaabada oo ah codsiga macalimiinta wasaaradda walbarashada ee Soomaaliya oo horeeyeen shaayid in ku dhowaad iyo qaadada doonto 3000 maalin, ujeedkana ay sidii ubadka Soomaaliyeed ah korahay walambaro lahaaye. Kaasi Maxamed, raadiya iyo TV-ga Codka Baybakol, magaalada Baydhabo.
Shirlangudahu waa istaraatiijiyadda qorsho hay'ado ku howlgalo Koonfur Galbeed iyo ku dhiya Baydhaba.
Kulan dareeray muddo hal maalin eh oyo iska hog wareysadaayan mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'ado maxalliga iyo haan caalamiga eh iyo ku gobsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidii qorshaga ahaa wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo sideedii biloodba hal mar qobado jartay kulan layska hog wareysadaw kaasi oo iskuweeri jartay dhammaan hay'ado ku howlgalow sideed gobol ee Koonfur Galbeed iyo ka koobanta. Qorsho istaraatiijiyadda hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed iyo lunkudahuyi kulanku intiisu darari walina lis dhaafsaday fikrada shalduban oo ka eedinayay qorshe howleedka hay'adoon degsan sanadka 2028. Wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adahaas oo shirka waalidiya ka ballami intii hoojiyaan wada shaqayntiyo dhiniga horumarinta adeegyada dawliga eh iyo haan dawliga hayna. Kusimaaga agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ee warbaahintan ku warbi kulankaasi iyo walyaabogii usadaaranayay usoona tilmaamay in dhiniga kale kulanka lunkudahuwi walkuqobdowka dadka bogtaale ee ka noolan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed may qabatay shir oo NGO coordination meeting ah. Shirkaas may la xiriiray NGO-yada ku shaqeeyaan sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ku koobanta in sideedii biloodba mar iniskooyaan oo wasaaradda casuumasa, taas oo isku xog qaado projectyada iyo programyada iyo wadaan. Walina diiradda saarnaytay in strategic planka, qorshaha istaraatiijiyadda Koonfur Galbeed indegsan oo dhammaan Koonfur Galbeed dhan ka shaqeeyasa oo afartiis tiir si hay'ado ka hirgeliyay fadeen, mashaariicdii oo dhan ka base gareeyay fadeen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay'ado may hayeen hay'ado oo international NGOs ah iyo hay'ado local ah oo Soomaaliya ku leeyihiin. Dhammaantii on may biyeen update iyo presentation la xiriira lamada kun sanadkan cusub oo hadda coordination oo meetingkii shinka horeeyay unu qabanay, walaa qorshaysan iyo walaagii oo yani pipelineska ka jaray walaa hadda la qabadahayba. Waana meel isku xog wareysaday xaaladaha gargaarka iyo abaaraha sanadka lahanwoodi oo intii xaalad abaar laka dhawaaqa ka sigatay deegaano kumid ee Koonfur Galbeed, yani iyo sidii lakugu badbaadi iyo taakuleynta dadka barakacayaasha iyo ay abaaruhu saameeyeen iyo colaadaha in walaku qabada. Waana barnaamijkiisi oo guulle yaa ka.
Gobolada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose yaa hata waliba ku jiray hay'ada caalamiga iyo weliba haano maxalli ah haanisiyo dhammaantiyo garabsadow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka hoolan sidii lambaahi lahaa adeegyada dawliga iyo qorsho maamulka sanadka 2028.
Mar kale kabaagdi intili rooji wala ku dareera magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weli laku deeryahay, walina hasta taraaya baagyada ka eedin roojowka olaadasay oo ku dhowaad balku dareerta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Khasaaran iska jara dhimasho, dhaawac iyo bogtaalo dadka deegaanka ah iyo ku dhaladay olaadasay Laascaanood, walina xaaladaasi markale ku dahwey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalkii reer Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahintii weliba uuse sheegay in dowladda Soomaaliya iyo kuhunta dhibaatada ku dareerta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Inaan idiin xaqiijiyo in Soomaaliya waqti xaadirkan ay diyaar u tahay dib u heshiisiin, sida sloganka madaxda dowladda Soomaaliyaba ka mid ah oo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Waxayna Soomaaliya cagta runtii saartay, horena u saartay waddadii nabadda iyo horumarka, annagoo ka xun oo aada uga xun waxa Laascaanood ka dhacaya oo ah wax qadiimi ah oo Soomaaliya ay ka soo gudubtay, dagaalkii safsafka ahaa iyo duqaymihii iyo burburintii infrastructure-ka. Waxaas inay yihiin wax laga soo gudbay, dowladda Soomaaliyana mowqif cad ay ka qaadatay oo ah in la joojiyo, si degdega looga joojiyo, ciidamadana laga saaro meeshaas.
Magaalada Laascaanood oo xarun ee gobolka Sool iyo weliba ka dagaalamahaya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, walina laka duugay in ku badan 10 ruux oo rayid haye, waana an badanayay dadka deegaanka haanasay oo ka dhimiday dagaaladii inkadi dambeeyay oo ku dhiyay magaaladaasay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kubay wasaaradda arrimo gudo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa weliba laka sheegay in dagaalka Laascaanood iyo ka dhimiday in ku badan 200 oo qof iyo on iyo ka dhaawacmeen in ku badan 500 oo qof, miilo ku dhowaad 300,000 oo qofna iyo ku barakaceen.
Meeli warkaasi siinku ku ahay waliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobada banaanka: dowladda Jordan iyo martigeliyahayta wadahadal Israa'iil iyo Falastiiniyiintan dhexeeya. Dowladda dalkaasi Jordan ee Carabta iyo lakuwada intii martigelida wadahadal nabadeed oo dhexeeya dowlado Israa'iil iyo Falastiin oo muddo ka dagaalamahay Daanta Galbeed. Walina waa madalaasay in iska kooy doona mas'uuliyiin matalow lamada dhinac. Ujeedka la kuleeyay barnaamijkun yaa weliba useenti halwaar lanhela rabshado ku dareera Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta oo Israa'iil hoog ka haysata. Kulankii weliba ee maalinimadii shalay haytii ku qobsoomay magaalada heebeedka Aqabaa ee aagga dalka amaba Badda Cas, walina sidoo kale ee ku qiib galahaya wafuudo wadamada Mareykanka iyo Masar ku shal dareeraan.
Dowlado Israa'iil iyo Falastiin iyo weliba iyo dagaal ku dhexeeya muddo sanadooyin ah, welina dadka ee degan daanta galbeed oo Israa'iil hoog ka haysata iyo iska dayaan markasta sidii in isku dulqaadan lahaayeen dhibaatada Yahuudiya ka hayta. Meemarkiin ka horreeytay oo barnaamijna un haataw enan square dowladooyin Israa'iil iyo Falastiin ilo weliba kan usinagadaya kiin ka horreeyay oo dowlad ee Carabta ku tirsan yafadeeda. Inka dambeyntiin afar qof yaa ka dhimatay qarax ku dhiye dalkaasi Bakistan. Inkiraan afar ruux yaa la xaqiijintiyo ka dhimadeen kureed qarax ee saameeyey gobolka ee Balochistan ee dalkaasi Bakistan. Qaraxgii waliba lala fiirsaday suuq iyo dad badan ku adeegdayeen oo kiyaala degmada Barkhaan oo ilaa 500 kilomitir dhiniga bari kukubeegan magaalada Quetta ee dalkaasi Bakistan. Waliba weerarka ilaa ay hata in sheegana it mas-uuliyadiis walina ka dhaawacmay 14 ruux. Madaga booliiska degmadaasay Sajad Afzal iyo weliba laha ku higiday in walyaabo qarahow mooto lahaka hiri iyo o meel dheerna laku hegaaye fulintiis kureedna ya qarahdi, waana sida la xaqiijiyay ilaa 14 ruux ya ee ka dhaawacmeen hate mahatabiina wala dhimashay oo qarahgaasay use sababay, waana ku dhiyi magaalada Balochistan ee gobolka ku tirsan dalkaasi ee Bakistan. Guud ahaan weliba qodobkan undambooyey warkii hiraabna moysin kula darartan warbaahinta Baayo Bakool. Xuseen Xasan Cali Fanax iyo farsameyntii warkun warlamada reedun kulmaana walisiin hutabaana nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada